Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa CEH oo Certificate Ethical Hackers, casharadeen imtixaanaha ahaa xiisaha lahaa, isla markaana aan issoo dhexgelino si ardayda waxyaabo badan ay uga bartaan. Hack with SMB, a delivery exploit using a Kali Linux 2. Sidee loo sameeyaa hacking iyadoo la isticmaalayo SMB delivery exploit using Kali Linux, inagoo isticmaalayna a Kali Linux 2? Marka waxaanu ka hadli doonaa qaabkan SMB loo sameeyo, islamarkaana exploit looga dhigo ama looga dhex faa'iidaysto, islamarkaana hacking loogu sameyn karo nooc walba oo computer ah, hadduu yahay local ama hadduu yaallo meel kale oo network aan ahayn. Waxaanu dhisaynaa creating a DLL, a dynamic link library payload. Payloadkana waa waxa la diro islamarkaana systemka la doonayo in hackingka lagu sameeyo upload looga dhigo ama lagu dhex shido, hadduu yahay trojan ama hadduu yahay qoraal command. Marka DLL kan wuxuu noqonayaa mid la sameeyo islamarkaana qoraal command ama shaashada madow laga soo shidayo, islamarkaana hack lagu sameynayo. Waa very basic, aad ayuu u fudud yahay, wuxuuna daba socdaa casharadii iminka aan kusoo baranay CEH ee ahaa SMB client iyo qaabka u shaqeeyo. Wixii macluumada mar walba waxaad la soo xiriireysaan info@sologroups.com. Sidaa ku aragtaan, waxaa halkan noo yaala Kali Linux 2 sana oo isticmaalaya a virtual PC. Dhankana waxaa yaala host oo ah Windows 10 oo aan doonayno inaan hacking aan ku samayno. Muhiimadda weyn waxay tahay, mar walba ardayga waxaa laga doonayaa xilliga uu baranayo Certified Ethical Hackers in uu isticmaalo local computer ama computerkiisa, sababtoo ah haddii aad isku daydid computer banaanka yaalla ama server ah ama qof kale uu leeyahay ama jaamacad ama school ama wuxuu ahaadaba, waa sharci darro. Wadamada qaarkoodna xabsi dheer ayaa lagu galaa haddii lagu qabto. Marka saa awgeeda mar walba waxaa practical lagu sameeyaa dhanka ama tijaabo lagu sameeyaa dhanka iyo local computer. Dabcan haddii aad ishubtid oo aad hacking ku samayn kartid computer IP addresskiisa banaanka uu yaallo oo aad ishubtid, casharo badan ayaanu ka sameynay oo dhanka RAT-ka ah, RAT. Waxay ku jiraan sologroups.com, dhanka YouTube iyo shabkada ayay ku jiraan, kaasoo aad ku baran kartid no IP oo dynamic ah oo banaanka laga soo geli karo. Laakiin inaga mar walba ardayda waxaanu baraynaa dhanka iyo localka, iyagana ka mas-uula haddii ay qaab kale u isticmaalaan. Casharkan bilowgii waxaad ku aragteen SMB. Marka waa maxay SMB? Casharadii kale ee CEH ka ee taxanaha ahaa ee isku dhex qasan mar walba, sababto waxaanu doonaynaa in dhankan CH laga barto, dhankana si practical ah oo wixii shaqaynayaan ardayga uu u sameeyo tijaabo u sameeyo. SMB waxaa laga soo gaabiyey Server Message Block. Waa common network communication, waa nooc communication ama xiriir ay ku sameeyaan kombyuutarada isticmaala Windows operating systems, iyagoo u ogolaanay inay communication isla sameeyaan ama isla hadlaan. Waxaa kaloo isticmaala Linux iyo Unix ayaa isticmaala si ay isu arkaan iyagoo isticmaalaya command. Marka waa muhiim, protocol muhiim ah oo loo isticmaalo Windows operating system iyo Linux iyo Unix loo isticmaalo. Marka waxaa hubaal ah inuu jiro vulnerability ama wax nugul oo inaga aan doonayno inaan dhexgalno, islamarkaana aan ka faa'iidno. Saa awgeed waxaanu doonaynaa inaan casharkan u isticmaalno Window aan halkan yaala, Windows 10 oo ku jira Kaspersky Firewall antivirus iyo anti Malwarebytes ku jira, inaan isticmaalno, islamarkaana aan ku samayno hacking aan ku samayno. Marka halkan ayaan tegayaa, command ayaan furaya ugu horeyn, kadibna waxaan leeyahay view ayaan leeyahay. Halkan zoom in si codeka loo arko, zoom in ayaan leeyahay. Waxaan ku qoraya oo naqaano MSF console oo aan ka heli doono waxyaabo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin payloads, vulnerability. Marka casharkan waa very basic. Saa ku aragno 1577, 1577 exploits, auxiliaries oo 900 ah, 272 post. Waxaa kaloo yaala 455 payloads oo kala duwan. Inagu waxaan isticmaalaynaa oo aan leenahay isticmaal use exploit oo sidan ah. Waxaan exploit ku sameynaynaa tabcan Windows, kadibna waxaan isticmaalaynaa isla protocolkii SMB, server message block, kadibna SMB mar kale ayaan isticmaalaynaa. Underscore waxaan leeyahay u isticmaal inaad noogu keentid delivery aad ku samaysid. Enter ayaan leeyahay. Kadib waxaanu doonaynaa IP addresska localka ay computerkan ayaanu doonaynaa ku duuban Linux.
Isna waxaan leeyahay view, zoom in iyo zoom in. Ifconfig ayaan ku qoraya halkan. Kadibna waxaan soo qaadayaa ethernet 0, kaasoo ah 192.168.11.128, oo ah IP addresska computerkan uu ku jiro Kali Linux. Halkan ayaan imaanayaa, waxaan set u sameynayaa serverka. Waxaan leeyahay set, waan ka sikanayaa in yar, SRV, kaasoo ah serverka host ah ayaan u sameynaynaa. Waan ka sikanayaa host oo sidan ah. Right click ayaan leeyahay, paste ayaan ku leeyahay, enter ayaan leeyahay. Iminka albaabkii laga soo geli ayaanu sameynayna oo ah port set, kaasoo ah set. Waxaan leeyahay SRV port ayaan leeyahay, ama albaabka laga soo galo. Waxaan isticmaali karaa noocii aan doono ee port ah, tusaale ahaan 8080, 5000, waxaan isticmaali karaa 2000, waxaan noocii aan doono. Aniga kan ugu fudud waa 445 ayaan isticmaalayaa. Enter ayaan leeyahay. Iminka waxaanu doonaynaa inaan ka dhex faa'iidno ama exploit aan ku sameyno SMB ama server message block, kaasoo vulnerable. Waxaan leeyahay exploit ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Markii aan idhaahdo, isla markii waxaa ii soo baxaya wixii aan u isticmaali lahaa, kaasoo ah "Run the following command on a target machine." Wuxuu ku leeyahay command run DLL 32 exe iyo IP addresskan waxaad u isticmaasha ayuu ku leeyahay computerkan oo ah computerka aad doonaysid inaad target ka dhigatid ama attack aad ku samaysid. Marka saan hore kugu sheegay, computerkan waxaa ku jira Kaspersky antivirus, firewall iyo anti Malwarebytes ayaa ku jira, kaasoo wax walba ka celinaya. Hadduu ahaan lahaa a trojan caadi ah oo software ah, isla markii wuu tirtiri lahaa, laakiin kan ma tirtiri karo. Waxaanu isticmaalaynaa a dynamic link library oo kana DLL ayaan isticmaalaynaa. Saa awgeed copy aad ku samaynaysaa. Waxaan halkan tegayaa, waxaan leeyahay run DLL 32 exe. Waan ka sikanayaa laba slash backward. Kadib waxaan leeyahay 192.168, waxaan leeyahay .11.128, kadibna slash backward, waxaan leeyahay FWPR. Marka haddii shaqal dheere iyo shaqal gaaba ku jiro, mar walba waa in aad ilaalisaa. Test dot DLL waxaan leeyahay, kadib hakad ayaan gelinayaa zero. Marka kan haddii aad doontid, waxaad ku samayn kartaa isaga ayaa copy sidaan ugu samayn kartaa. Right click ayaa leedahay, copy, waad soo qaadaysaa, hor ayaad ka isticmaalaysaa. Laakiin aniga halkan ayaan soo dhigay, sababtoo ah systemkan haddii aan doono waan ka samayn kara, lakin kan lagama samayn kara hadda waxaanan ku jirin VMware toolska ayaan ku jirin. Marka kan ayaan soo qaadayaa sidana, right click ayaan leeyahay, copy, kan minimize ayaan leeyahay. Waxaan aadayaa dhanka iyo windowgii aan doonayay inaan attack ku sameeyo. CMD ayaan ku qorayaa, isaga ayaan furayaa shaashadii madoobeed, halkan ayaan soo dhigayaa. Marka xilligii aan paste ku yidhaahdo, halkan waxaa ka dhaxaya eeg. Right click ayaan leeyahay, paste markaan ku yidhahdo, enter ayaan leeyahay. Markaan yidhaahdo, waxaad aragtaa isla markii inuu Meterpreter uu furay a session uu furay one open 192.168.11.128, waa systemka Kali Linux IP addresskiisa. Kanna 192.168.11.1 waxaa iskale systemka inaga iminka hackingan ku samaynaya iskale oo kan ah. Marka haddii aan idhaahdo kan IP config oo kale, haddii aan idhaahdo saan u furo, waxaanu ka helaynaa IP addresska, kaasoo ah 192.168.11.1, oo ah kan iminkaan ku dhex jirno. Iminka wuu noo furan yahay, wixii aad doona ayaan ku samaynayna. Marka sessionka haddii aan idhaahdo sessions ayaan leeyahay, waan ka sikanayaa, dash i ayaan leeyahay, kadibna one ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Wuxuu ii bilaabay interaction ama inuu la hadlo iyadoo aan loogeyn, sababtoo ah waxba loogama jeedo halkan. Hackinka waa noocan, waxba lagama arko halkan. Halkan wuxuu ku sameynaya sidan. Ugu horreyn waxaan leeyahay screenshot ku sameeya ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Screenshot ayaan, waxaan ka iloobay screen ayaan leeyahay, screen shot ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Isla markii wuxuu ku sameynayaa screenshot ayuu ku sameynaya, wuxuuna ku save gareeyey ama uu ku keydiyey halkan oo ah rootka. Marka rootka waxaa loo tagaa, click ayaa saan loo sameeyaa, homeka ayaa la tagaa. Kii aan sameynay hadda waxaad ku aragtaa in uu halkan yaallo RZKG. Kuwa kale waxyaabo kale ayaa ku jira oo shaqooyin kale aan ku qabtay. Marka kaa ayaan iminka eegaya, kii hadda aan sameynay, kaasoo ah TFW T ayaan eegaya, TFW JPEG waa kan, waad aragtaan. Haddii saanan idhaahdo, wuxuu ku sameeyey, waad aragtaa, screenshot ayuu ku sameeyey, uu soo qabtay kan, kaasoo ah kan iminka hoose windowga ayuu soo qabtay.
Iyo kanoo sidan u furan. Marka kaa hadda haddii laga minimize laga dhigo, la arki maayo kan. Iminka waxaan ujeedaa window halkan ayaan uga jeedaa, wax walbo halkan yaalla. Marka waxyaalo kale ayaa ku jira. Marka kaas saas ayuu usoo qabtaa. Waxaa kaloo aan ku samayn karnaa in aanu bilaabno key scan oo muhiim ah. Key scan haddii aan ku bilaabo, waxaan leeyahay key scan ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay _start, enter ayaan leeyahay. Iminka wuxuu sameynayaa keystroke sniffer, wuxuu urinayaa ama soo ururinaya wixii key ah ee halkan lagu qoro. Marka bal halkan aan tagno, kan waan ka tirtirayaa. Waxaan leeyahay xilliga aanu cashar ka sameynay waa xilli aada muhiim u ah oo waa 8-da bisha labaad 2017-da. Caawa waxaa la doortay Madaxweyne Farmaajo oo runtii farxad weyn u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Kan ayaan ku qoray halkan oo ah systemkan window ayaan ku qoray. Marka save ma samayn, waxa ma sameynayo, minimize ayaan leeyahay, isaga ayaan ku laabanayaa. Waxaan leeyahay keliya key scan underscore ayaan leeyahay dump ayaan leeyahay. Wixii lasoo qabtay waxaad ujeedaa, caawa waxaa la doortay capital letter Madaxweyne Farmaajo. Marka kan wuxuu ii sheegayaa kii ahaa capital letterka in lagu sameeyey. Bal isu eeg iminka, caawa waxaa la doortay 8, waxaan ka bilaabay dalka kan capture uu sameeyey 8/2/17, waxaa la doortay Madaxweyne Farmaajo oo sidan sidan. Marka isagoo sidan ah haddii aan kusii daro, wuxuu sii hayn doonaa 4 sano insha Allah. Waxba aanan kaydin oo aan ku laabto windowgii ayaan ku dhex jiraa, weli Windows ayaan ku dhex jiraa. Haddii aan ku laabto oo aan idhaahdo keyscan mar kale _dump haddii aan idhaahdo, waxaa dhacaya wuxuu sii hayn doonaa 4 sano insha Allah. Marka wuu sii soconayaa. Qaabkaas ayaa wax walbo lagu qora, looma baahna in xitaa la save gareeyo ama la keydiyo, looma baahna. Marka haddii halkan aan tago, waxaan furayaa Internet Explorer, Facebook ayaa halkan yaalla. Waxaan ku qorayaa info@sologroups.com, kadibna waxaan ku qorayaa password, waxaan ku qorayaa Facebooka. Wax kala samayn maayo, minimize ayaan leeyahay, waan ku laabanaya. Waxaan leeyahay key scan underscore waxaan leeyahay dump, enter ayaan leeyahay. Waxaad aragtaa inaan geliyey info@sologroups.com, kanna uu noqday Aradigate. Waad ku aragtaan passwordkiina uu soo qabtay. Marka waa qaabka hackinka dadka ay ugu sameeyaan dhanka iyo Facebook hackinka marka la sameynayo waa sidan, marka passwordku uu noqdo. Marka iminka waxaanu ku qoraynaa, haddii aan ku qoro aan ku laabto ugu dambays, waxaan ku qorayaa capital letter ah ABC 123456 7 ayaan ku qorayaa, waa capital letter. Waan ka tegayaa, waxaan leeyahay keliya key scan underscore waxaan leeyahay dump ayaan leeyahay. Haddii aan ku laabto, capital letter ABC capital letter uu soo qabsaday. Cap locks isaga ayaa kuu sheegaya. Marka ha ka egin halkan, cap locks ayaa la sameeyey, ABC 123456, qaabkan ayuu usoo qabanayaa. Marka waxyaabahaas oo dhan ayuu sameeyaa Meterpreter. Marka waad sii wadi kartaa, wuxuu ku tusayaa session walba ayuu ku tusayaa oo kuu soo saaraya wixii aad doontid ayuu kugu soo saaraya. Marka haddii aad doontid in aad ka istaajisid, waxaad leedahay oo keliya keyscan _stop ayaad leedahay. Haddii kale wuu soconayaa, mar walba ma istaagayo. Snifferska san ayaa loo istaajiyo, wuu socdaa. Waxaad kaloo aad samayn kartaa webcam. Haddii systemka uu ku xiran yahay, waxaad leedahay webcam ayaad leedahay, waad tijaabo ayaad ku samaynaysaa, underscore waxaad leedahay, waxaad ku samaysaa snap ku samee ama sawir iga qaad qofka webcamka isagoo arkin ama aanu soo bixin midabka yar ee ka soo baxa systemka. Haddii aan idhaahdo enter, wuxuu isku dayayaa inuu helo. Isla markii waxaad aragtaa Macalin Cabdinaasir oo guriga fadhiya oo aan ka warqabin, indhihiisa meel kale yaalaan oo aanu shidmin, sababtoo ah kaamerooyinka webcamka ee kombyuutarada ku xiran inta badan waxaa shidma nal ayaa shidma, laakiin kan nalkana ma shidmo. Waxa kale uu soo qaban karaa dhanka kale uu ka soo qaban karaa, codka ayuu soo qaban karaa. Marka waad ujeedaa, isla markii capture ayuu ku sameeyey. Waxaan isticmaalayaa kan oo aan ku duubo casharada aan ku duubo. Iminka ayaan fadhiyaa, waa si live ah, headphoneka ayaa igu jira. Marka haddii aan ku laabto meeshan ayuu ku keediyay, waad aragtaan. Haddii aan doonayo in si toos aan u arko qofkaas isagoo aan ogeyn, waxaan leeyahay webcam. Marka waxaan u sheegaa ardayda inta badan, webcam computerkiina ama laptopkiina ku xiran ha ka tegina computerko shidan ama laptopko shidan, sababtoo ah Toos ayaa lagu daawanaya adigoon ogeyn. Marka haddii aan underscore aan idhaahdo oo aan ku qoro stream aan idhaahdo, enter aan idhaahdo, eeg waxa dhacaya. Marka waxaa dhacaya, isla markii kameradii aan ogeyn ayuu shidayaa, waa lagu daawanaya qolkaaga adoo ku jira, wax walba samaynaya, qof walba ayaa online ayaa lagaa daawanaya. Si automatic ah ayuu capture usoo samaynaya. Waad ujeedaa, waa anigii oo live oo hadlaya, iminka idinla hadlaya, casharkii duubaya. Waad maqlaysaan, umana jeedi sababtoo ah ma shidna. Qofkuu u shidmaya haddii uu isticmaalayo computer wata IP address outside ah. Qaabkan ayaa lagu soo galaa computerkaaga haddii aanu ku jirin systemkaaga firewall aad u adag. Haddii aanu ku jirin kan, sidiisaba waa ka korbooda. Marka waad aragtaa, anigu uma jeedi kamerada hadda meesha kasoo socoto. Haddii hoos aan u eego, waan arki karaa kamerada. Nal ma shidna. Markaa kamerada way ugu shidan tahay, qofkuu ku daawanayaa adoo qolkaa ku jirtid, adoo private wax ku ah. Marka mar walba dad xataa waxaan arkay xanjada saara ayaa arkay, xanjay saaraan laptopka iyo systemkooda si aanu hacking lagu samey hadduu shidan yahay, sababtoo ah iminka saan idinkuu sheegay, systemkan aan isticmaal halkan yaalla waxaa ku jira Kaspersky Internet Security oo adag ayaa ku jira. Saas ay tahay uu ka dalbooday. Sababta uga dalboodana waxay tahay wuxuu isticmaalay oo keliya in uu isticmaalo DLL ama dynamic link library ayuu isticmaalay. Marka haddii aad istiraahdid kamerada qaabkan u leexay hadda iyadoo live waad ujeedaa, waa kan macalinka fadhiya, isla microphoneka hadda laga qabtay aan isticmaalaya, waad ujeedaa saanay usoo qabanaya. Marka commands aad u fara badan oo kale ayaa jira loo isticmaalo kan. Marka waan iska xirayaa. Commands aad u fara badan ayaa jira oo loo isticmaalo dhanka iyo Metasploitka loo isticmaalo oo shabakada sologroups.com ayuu ku jiraa. Marka qaabkaas ayaa loo isticmaala. Marka iska ilaali in SMB iyo wixii aan soo baranay hadda loo isticmaalo in hacking lagu sameeyo computer qof kale leeyahay ama dad kale ay leeyihiin loo isticmaalo. Kaasi wuxuu noqonaya illegal ayuu noqonaya ama sharci darro. Haddii lagu qabtana sharciga ayaa maaragtay lagula tiigsanaya. Marka qaybtan waxay ahayd qaybtii aanu ku baranaynay Certified Ethical Hacker oo aanu isticmaalnay dhanka iyo server message block oo laga soo gaabiyey SMB.